Duruufta iyo nolosha adag looma dhinto, runta kuu sheegaya, laakiin waxay keliya ku baraysaa inaad noqoto qof ad adag, aadanna weligaa qof bini'aadan ku tashan. Waan iska caadeed nolosha mararka qaar inay marba meel kuu jihayso, laakiin ha iloobin qofka keligoo noloshaada wax ka bedeli karo Rabbi ka soke inaad adiga tahay. Noloshaada bedel, u jiheey dhanka horumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family. Halka iga daawanaysaan waa Run Family Channel. Anigu waa walaashin Rumi of channelkana iyada un inii furtay. Channelkan waxaa ugu talagalay inaan inagu dhiirigeliyo xagga rootiinaadka iyo nadaafada iyo wixii maalintii nolol maalmeedkeena aan qabanayno oo baasas yacni hoose, yacni yaryar ee soksoke ama fudfudud. Iisoo dhawaada inan leeyahay. Haddaa igu cusub tahay waan kusoo dhaweynayaa. Subscribe noo saar channelka haddaad weli noo saarin, noo lay garee, asxaabtaadan lasii wadaag. Haddaa hore iila joogo jirtan aad ba u mahadsan tahay. Channelku wuxuu ku socdaa wadadii uu 10,000 oo subscribe ku gaari lahaa. Si aan 10,000 u gaarno, na gaarsiiya, nona horgala biidni Illaahi kariim. Saa ujeedaanba waxaan kasoo bilaabay caleyntaas. Aaday u fiican tahay, inkastoo aysa aniga caloosheeda ii socodsiinin, laakiin waxaa laga yaabaa adiga calooshaada inay kuu socodsiiso. Ani hadda waxaan u cabayaa sidii green tea camal ayaan u cabayaa, waan iskaga cabayaa. Aad iyo aadayaan ugu fiican tahay xagga caafimaadka iyo jirka iyo daarma, yacni caloosha, waxyaalaha caloosha dhex marmaraya ayay u fiican tahay la yiri. Waxaan sameynayaa timirta had iyo jeer waxaan kusoo kiib garaystaa meeshaas saliid saytuun aan kusoo shubtaa ama saliid macsaro, qofkii hadba su u isticmaalayo. Saa ujeedaanba birtan waxa weeyaan waa birtii lagu ordaayey. Waxa aan ka dalbaday meesha aan ka dalbaday waa inii sheegayaa gabdhaha Holan ila degan. Birtan aad bay kuu anfacaysaa, easy waaye, waa laalaabi kartaa. Kursigaaga hadduu kor u qaadmayo kursiga hoos gashan kartaa. Hadday sariirtaada jiifka kor u qaadmayso, sariirta jiifka hoosteeda gashan kartaa. Markaad u baahantaad soo jiidaysaa, birtaas u kala bixinaysaa, waxaa gelinaysaa bareysada. Haddaba saasayba maaragtay hawsheeda ay ku dhamaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo iibsaday bishii horaan dalbaday oo aan keensaday. Marmar ayaan maaragtay aan adiga vacationkii ka hor intaas ilmaha fasaxa gelinaan dalbaday. Waxaana ka dalbaday dukaanka Bool aan ka dalbaday. Aaday u fududahay, waana raqiis lacagtiisa. Lacag badan laygama siin, 250 eraa layga siiyey. Yacni siday u laablaabmaysana, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka anoo kale oo gymka isu dhaweyn ama gymka nimanka ay yihiin oo kale wuu anfacaya. Haddaan dumarna haddii orod kasta aan helno wuuna anfacaya. Waxaan soo gatay oo kale fanaanadii oo maxaan ku rahdaa dhabarka iyo caloosha iyo garbaha celinaysay oo balastiga dhexda ka ahayd. Mar horaan dalbaday, shaynaan ka dalbaday 2 sano ka hor, waa inan tusay. Iyadana dalbada haddii aarta tan dhan isku jooga maca lugaha kulli dalbo gasho. Markaa ku ordaysid kaala ark ku ordaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Batiiqan aadaan u jeclahay, batiiqan soo qaatay maadaama soo isboortiyeeyay. Waxaan dhahaa inaan batiiq qaataa. Batiiqanaan soo qaatay asxaabta. Batiiqa maasha Allah tabaaraka Allah, hurdo la-aan haddii ku hayso wuu ku anfacayaa, hurdo cajiib uu kaa keenayaa. Haddii aad ma aragtay aad maxaan ku rahdaa haraad badan uu ku haya cabti, haraadka waa kaa kala yaraanaya, jirkaaga sunta ku jirtana wuu ka saaraya. Hurdo meel ay ka timid aada garanayn way ku imaanaysaa. Batiiqayga waa jarjartay, banaankaasaan aaday inaa ilmaha waxaa rabaa aan cuntadooda u kariya intay iskuulka ka maqan yihiin. Meesha inaan hagaajiyo u baahanta, inaan cawskan xaaqo, inaan banaanka kala hagaajiyo. Laakiinse batiiqaygaan iska soo cun, waa soo leersaday. Kabacdina burkii waa ii qasan yahay. Burkan easy aan u qasay, yacni biisa yaraan raba inaan ka dhigo caruurta aan maaragtay u bobsiyey inta ay maqan yihiin. Jaawaaba yimaadeenba, had way yimaadeen. Marka biisada waxay ku fiican tahay intay kulushahay in la cunay ku fiican tahay. Waa sii qasay. Marka burka biisada laga sameeyana channelkayga hore waa uu ka buuxaa, waa aan soo geliyey. Yacni easy waay, saa uma sii dhib badna oo maaragtay bur saa usii dhib badan ma ahan. Hal xabo ukuna, soor iyo bur aan isku soo daray, in yaroo cusbo ah iyo in yaroo maaragtay faxiso ah. Waxaan kaloo kusoo daray wax yaroo baking powder iyo waxaan kusoo daray wax yaroo subag ah, hal xabo ukun ah. Intaasaan isku soo maxaan ku rahdaa aan isku soo qasay. Kabacdina meel baa dhigay. Hal saac kadib markay faxdayna waa aakan. Marwo yaraa meesha taagano inay ila samaysay herta iskuulkii hadda ka timid. Marka waa aan kula sameeyay hooy, aan kula tataabta burka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdha qiimo badan, qaayo badan oo igu soo biiray oo qurqurux badan oo commentigooda wada positive ah, aad iyo aad umahadsan tihiin. Meeshaan labada lugoodaa las qabanayaa Soomaalidii, subxaan Allah, xaasinimada, xiqdida, xumaanta. War qofkii adagoon xumaan u qaadin isagii baa xunoo qalbiga ku xun, kaasoo isaga qalbiga kuu qaadaya, xumaan kuu qaadaya. Marka dhibaata meeshaan iska jirta kowdhe. Hadda Waa yaabana ani hadda waxaaba sidii walaashan Xabiibo Cabdow sidii dhibaatada ugu dhacday is aruurinaaba bilaabayba baqdin baqdin. Been maynii sheegayay, inkastoo bini aadan in laga baqa aysan ahayn, laakiin waxaan ka wadaa social media wejiyaal badanaa arkaysaa, dad badan aa arkaysaa oo luqluqyada kugu jira oo kuu qosqosli jira shalay, oo shalay he hablaaye he ku dhahaya, oo waxaa arkaysaa maanta iyagu dadka maaragtay kugu soo horeey. Janis one janis one goal wal janis wax la yidhaahdo. Ilaahay markaana xifdiya dhammaanteenba. War ininkuna aan isku soo duceyno, noo soo duceeya, anigana inii soo duceyno. Yaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo zaa-idiyo, ma fahanteen? Saa arkaysaanba waa kana burkiyaan soo fidiyey. Burka khafiif rabaa inaan ka dhigo, waayo markii meesha la geliyo oo saxanka la saaro wuu faxaya, uu noqonaya kor uu soo faxaya. Ilmaha marka ani ma jecla, ilmahey hadduu burku saa usoo faxo ma jecla. Marka biisadan biisadii saddex oo goowaabinta ahayd ma ahan. Biisadan waa biisadii, maxaan ku rahdaa, saxankaasoo dhan aan rabaa inaan saaro oo aan ku balaariyaan rabaa. Okay, si maaragtay yani nin walbaba jeexiisu iskaga qaato uu iskaga cuno. Marka waxaan sameynaya saanaan ii fudud. Bahasha waa dhaqay, marka waa qoyan yahay. Maadaama uu qoyan yahay waxaan sameynaya waa soo tirtiray ovenkii oo dhaqay. Markaas aan dhaqaya saxankana waa dhaqay, maasha Allah. Saxanka soo nadiif kuugu ahaado, bacahan ani aada ii anfacan, maasha Allah. Waayo saxanka wuxuu ku noqonayaa nadiif ku noqonaya bis, yacni maba kaa wasqoobaya, kaale iska aragu ku noqonaya. War Ruumiya, shafkaaba naga soo gelisay xabadkaagiga, xabadka naga leexi dheh. Almuhiim, intaanan maaragtay aanan ovenka gelina, marka usii jarjaraya. Easy, saasay easy ku tahay marka, ma fahanti? Taas waa iga qaloocatay, dhib male, saasay easy ku noqonaysaa. Kabacdi wixii aan marmarin lahayo dhan aan soo marmarinaya. Saliid saytuuna inta usoo qaata soo diyaarsaday. Waxaan kaloo soo qaadanayaa yacni sanduuqi yaraayo bohoraadka iigu jireen, baaquliyaan soo qaatay. Waxaan ku shubay in yaroo sactar aan ku shubay. Sactarka caraf uu ka dhigaa, biisada ka dhigaa. Saliid saytuun yaraan ku shubay, iga daadan lahaydba. Saliid saytuun yaraan ku shubay. Waxaan ku darayaa in yaroo toonta shiidan aan ku dari doonaa, basasha shiidan aan ku daray, may waa toon keliya hadda ku daray. Kabacdina waxaan sameynayaa saliidii iyo intaasaan isku qasaynaa. Haddaan isku qasno waaba saliid, waxaan u malaynayaa saliid inaan ku yareeyaan umalaynaa. Saddexdaa shay aa isku soo qasaysaa. Saliidda way yar tahay, waa inaan saliid kusoo kordhiyaa. Marka wax yar extra saliid waa inaan kusoo diraa, saliiddaa ku yar kor le ka marmarinaysaa. Okay, saliid waa doonatin Ismaaciil, waa kaasaa shab saliid saytuunkii, maasha Allah. Marka hore saliidaan ku yareeyay. Waxaan kusoo jiray jumnadii yaraan kusoo daray ama mozzarella yaraan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo daray kaaskii ama adiga jumnadii aan kusoo daraya. Saa ujeedaan, si fiican aan jumnada ugu shubayaa, iyadana waa ku shubayaa. Carafta kaale iska aragaan ku dhahay, sactarka iyo toontu inta isgalaan ee khatar noqonaya, carafta adduunka ay noqonaysaa. Kaas fiican aan ku shubaa. Marka anaga kaas waxaan dhahnaa farmaaj. Gabdhaha Soomaaliya iga daawanaya Africa, kaas Netherlandeska waxay dhahaan kaas waa farmaaj. Walaalayaalow, gabadhna waxay tiri shalayto TikTok, "Abaayo, videoyaasha waa boobsiinaysaa, boobsiiska naga dhaaf." Wallahi haddii aan la boobsiin wuxuu noqonaa, mataqaanaa asxaabta, haddaan la boobsiin waa lagu caajisaa. Been ma inii sheegayay. Boobsiisku waa ku fiican yahay, 10 daqiiq wax ka badan mala daawan karo. Ajaanibtoo kale waa 30 daqiiqo, 35 daqiiqo waxooda, laakiinse Soomaalida sal aan wax ku daawana ma lihin, sal aan wax ku fiirsana ma lihin. Orodaan nahay, orod orodaan ku jirnaa. Saliidda waa ujeedaan, saliiddii oo dhan aan kasoo waxeeyey bahashii daasadii hoos taalo oo aan saliidda dhan kaga soo xoqay. Kabacdina waa taasaa bahalkii oo bilaa saliidan dhararag waa kusoo shubayaa. Gacmahayga nadiif waaye, waa dhaqan yihiin, don't worry. Gacan maalinta lagu shaqaynaye, burkii lagu rafaajiyey, jumladii lagu soo, I don't like inay wasaq tahay, gacmahaygana wasaq yihiin. Ya dadka waxaas way ka googooyaan Soomaalida, maxaa uga soo goyn wada Ruumi ay dhihin hadhowte. Waa taasa Mrs Rumi, saasaan gacmaha u dhaqaa 24 hours. Wallaahi wax yaraan qabanaa waa dhaqaa, wax yaraan qabanaa waa dhaqaa, wax yaraan waabay ogtihiin soo maahan. Dadka i daawada, routinaadkayga daawada, inta aan shaqaynay, inta gacmahaygaan dhaqaa, intaan gacmahayga dhaqaayaa badan ba aniga. Intaan shaqaynay, intaan gacmahayga dhaqaayaa ka badan. Normally ay ii tahay ba aniga inaan maanta dhan gacmaha aan dhaqo. Talaagadii aan aaday, waxaan doontay, mataqaanaan, saytuunaan doontay, saytuunaan doontay. Saytuunkii waa soo waayey, ma fahanteen? Marka waxaa laygu yiri, "Hoy, saytuunka maxaan ku rahaa, meesha aa ka raadismaba yaal, meel kalu yaalay." Okay, waxaan soo qaatay inuu yahay shishida kalarka bisaan rabaa, loonka bis inuu wax yar ii noqdo, ma fahanteen? Wax yar oo loonka inuu ii noqdo. Waxaan gelinayaa ovenka u diraya asxaabta. Laba saxan aan sameynaa. Saxanka kalena waxaan basal iyo barbarooni waxbaan ku dardaray oo aan maaragtay yaa kan ilmaha u sameeyey.
Kana waa kana barbarooni waxaan ku dardaray, waa kaasa. Dee waa walaashiin Rumio inale. Hadda halka ila soo gaarteen, I love video channelka ii saara subscribe-ka. Biisada waa taasaa, labadii nooc, noocii bilaa basasha ahayd iyo noocii basasha lahayd, halkaasaan kusoo wada guray. Waa soo kala saaray, laba geesaan kasoo kala dhigay. Nin walba dooqiisa ha cunaa ee nin walba dooqiisa calaa dooqiisa. Waa walaashiin Rumio inale. Intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan oo ka qiimo badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tagayaa subscribe-ka channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaada lasii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.